Wararka ka imaanaya deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in diyaarado dagaal ay saakay duqeymo culus ay ka geysteen xaafado ka tirsan deegaankaasi. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo dhowr madaafiic ayaa waxa ay ku dhacday xaafado ay degnaayeen dad rayid ah, halkaasi oo khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawacba ay kasoo gaartay dad rayid ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa noo sheegay inay jirto khasaare baaxad leh oo soo gaartay dadka deegaanka ee duqeymuhu ay ku waxyeeloobeen. Inta la xaqiijiyey, ilaa iyo hadda afar ruux ayaa naloo sheegay in duqeymahaasi ay ku geeriyoodeen, kuwaasi oo ahaa dad rayid ah. Magaalada ayaa dhowaan waxaa weerar xoogan ku qaaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo bartilmaameedsaday saldhigyo ay halkaasi ka degnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee Uganda. Diyaaradaha dagaalka ayaana duqeymahooda waxa ay ku beegsadeen xaafado dad rayid ay degan yihiin, iyadoona khasaaraha ugu badan uu soo gaara dad rayid ah. Mid ka mid ah madaafiicda oo ku dhacay guri dad rayid ay degan yihiin ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen haweeney iyo wiil ay dhashay, sida ay dadka deegaanka ay noo sheegeen. Ilaa iyo hadda madaafiicda xaafadaha ay kusoo dhacday waxaa ka mid ah xaafadda loo yaqaano Daydoog iyo sidoo kale suuqa weyn ee deegaanka Buulamareer, halkaasi oo guryo dad rayid ay degnaayeen ay madaafiicda ku habsatay, waxyeelana ay dadku kasoo gaartay. Sidoo kale magaalada waxaa hadda ka socda barakac xoogan oo ay sameynayaan dadka deegaanka qaarkood, waxaana loo sheegay in gaadiid sidoo kale dad rayid ah magaalada ka qaaday ay u baxeen dhanka iyo deegaanada Buulamareer ku dhowdhow sida Qoryooley iyo deegaano kale. Waxaana wararka qaar ay sheegayaan in xaaladda magaalada haatan ay tahay mid kacsan, dadkuna ay ka baqdin qabaan in duqeymaha diyaaradaha ay aada usii xogeystaan. Wixii warar ay kusoo kordhana waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, insha Allah.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.